Ilmo kasta oo ku dhasha hosbitaalka, marka laga yimaado inaanu u diyaarnay dhalashooyinkoodii dhammaantood, inaanu sidoo kale siin doono hadyaddii, insha Allah, noloshooda ugu horreysay. Waxaan maanta bulshada gobolka Togdheer u wadnaa bushaaro dhammaan qaliimadii uu samayn jiray, maxaa la yidhahdaa, Doctor Suhayr oo ah doctoorka dumarka, aanu ka dhignay 50% maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Kaarhka doctoorka la kulankiisa, kombyuutarka iyo shaybaarka ugu diri doonaba laga dhigay 50,000 oo laana.
Markaa ka faa'iidaysta, maxay muddada bilka oo maanta ka bilaabmaysa ay bishu tahay 5-tii bishii 10aad.
Cisbitaalka Baaxeer Tacaawun ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey adeegyo caafimaad oo hor lagu soo kordhiyey bulshada ayaa mar kale ku dhawaaqay qiimo dhibis iyo bixinta adeegyo caafimaad oo tayadoodu sarrayso. Waxaanay maamulka cisbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha ay soo bandhigeen adeegyada kala duwan sida qaybaha qallimada, baadhisaha iyo qaybaha xanuunada guud iyo sidoo kale qaybaha ilkaha, iyagoo sheegay qiimo dhimista ay soo kordhiyeen iyo muddada ay soconayso. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalkaasi Doctor Khaalid iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada cisbitaalka iyo qiimo dhimisaha kala duwan ay sameeyeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad 2024, maalin Sabti ah, annagoo ah bahda Baaxeer Tacaawun Hospital, waxaanu runtii halkan doonaynaa inaanu inagu soo gudbino, annagoo marka horena, maxaa la yidhaahdaa, howlaha hosbitaalkuna si habsami loo socdaan, haddii ay tahay qaliimada guud, qaliimadii dumarka, daaweynta cudurrada guud, cuduradii carruurta iyo dhammaan shaqooyinkii loo qabanayey ilkaha, hadday tahay xidhista, dhammaan saarista ilkaha, iyadoo hosbitaalka si habsami leh u socoto, ayaa waxaan maanta bulshada gobolka Togdheer u wadnaa bushaaro runtii ku kooban doctoorka, maxaa la yidhaahdaa, qabta dhammaan adeegyada dumarka, qaliinkooda, qaliinka hooyada iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalmada ee cesarean sectionka loo yaqaano, iyo dhammaan qaliimadii kale ee loo qabanayay hooyada, sida soo jarista burooyinka iyo wax kasta oo ku dhaca, maxaa la yidhaahdaa, hooyada. Sidoo kalena bushaaro kale oo ka socota qaybta ilkaha oo ay nala wadaagi doonto Doctor Naciima oo joogta, maxaa la yidhahdaa, qaybta ilkaha. Bushaaradan maanta ini sidnaa waxa weeyaan bishan 10aad ee aynu ku jirno in, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan qaliimadii uu samayn jiray, maxaa la yidhahdaa, Doctor Suhayr oo ah doctoorka dumarka, aanu ka dhignay 50%, hadday tahay qaliimadii, maxaa la yidhahdaa, hooyada dhalmada, sidoo kale burooyinkii, dhammaan, maxaa la yidhahdaa, qaliimadaas oo dhan aanu ka dhignay 50%. Waxaa sidoo kale hosbitaalku horena u waday, iminkana uu sii dardargelinaya, uu sii wadi doonaa adeeg lagu, maxaa la caawinayo, antenatal care fiican oo loo samayn doono hooyada uurka leh, kaasoo ah in hooyooyinka danyarta ahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa kaarhka doctoorka la kulankiisa, kombyuutarka iyo shaybaarka ugu diri doonaba laga dhigay 50,000 oo laana, si ay u awoodaan, maxaa la yidhahdaa, hooyooyinku dhammaantood. Waxaa kaloo la socota hosbitaalku wuu diyaariyey ilmo kasta oo ku dhasho hosbitaalka, marka laga yimaado inaanu u diyaarnay dhalashooyinkoodii dhammaantood, inaanu sidoo kale siin doono hadyaddii, insha Allah, noloshooda ugu horreysay uu hosbitaalku siin doono ilmo kasta oo ku dhasha, maxaa la yidhaahdaa, hosbitaalka. Dhammaan waxaanu inigu diyaarnahay shaqaalaha kala duwan, dhakhaatiirta, nursingka, dhammaantood waxay inigu diyaar yihiin hosbitaalka Baaxir Tacaawun Hospital, iyagoo inii samayn doona adeegyo tayo sare leh iyo xanaaneynta bukaanka. Markaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Naciimo Cali, ka howlgasha Baaxir Dental Clinic. Maxay ahaydey, waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo dhammaan nawaaxigeeda in loo sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran, taas oo loo sameynayo dhammaan shaqooyinkii afka iyo ilkaha. Maxay ahaydey, muddo bil ah loo sameynayo discount. Waxyaabahaas loo sameynayo waxaa kamid ah shaqooyinkii o dhan, sida buuxintii, baktiintii, saaristii, maydhistii, dabarkii, maxay ahaydey, ilka gelintii, waxyaabahaas oo dhammaystiran. Markaa ka faa'iidaysta, maxay ahaydey, muddada bilka oo maanta ka bilaabmaysa ay bishu tahay 5-tii bishii 10aad, insha Allah, muddo bil ah.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.